Iskaashatada gaadiidka waaweyn ee Puntland ee Dalmar loo yaqaano iyo milkiilayaasha gaadiidka oo kormeer qiimeyn ah ku tegay 11 buundo oo waxyeelooyin ay ka soo gaareen roobab iyo gawaarida waaweyn ee xamuulka ah ayaa ballan qaaday in dowladda Puntland ay kala shaqayn doonaan sidii dib u dayactir loogu samayn lahaa buundooyinkaas iyo waddada dheer ee isku xirta Boosaaso iyo Gaalkacyo. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Boosaaso nooga soo diray Maxamed Xasan Dhalo.
Wafdigan uu hogaaminayay gudoomiyaha guddiga iskaashatada baabuurta xamuulka qaada ee Dalmar ayaa kormeer ku maray wadada weyn ee isku xirta gudaha deegaanada Puntland. Gudoomiyaha oo socdaalkiisa ay ku weheliyeen qaar ka mid a mulkiilayaasha gawaarida xamuulka qaada ayaa kormeerkooda iyo indhaindhayntooda ka bilaabay deegaanka Burcad oo ku taala kantaroolkii hore ee magaalada Boosaaso iyo wadada Labawanley, waxaana inta u dhexaysa kusoo arkeen 11 buundo oo qarka u saaranayay jabaan iyo kuwo dumay oo gawaaridu ay ka marayaan dhinaca rafka ah. Qaar ka mid a gaadiidleedii socdaalka ku weheliyey gudoomiyaha ayaa fariin u soo jeediyey dowladda iyo shacabka Puntland, waxaana ay ku baaqeen in si mugli loo taageero dhismaha wadadan, iyagoona sheegay in degdeg loo bilaabo.
Waxaa ujeeddaan waxaan taagannahay waddadii kaabayaasha lambar wanka u ahayd oo isku xoraysay Puntland oo dhan iyo Soomaaliya, yacni Soomaaliya iyo Puntland waddadii isku xoraysay oo gobolka Bari ka imaanaysa oo ganacsiga iyo maritaanka iyo nooc walba dadka ugu filayd baynu joognaa. Waan soo sahminnay, waxaan u soo sahminnay dayac ka jira oo aynu aragnay dhammaanteen iyo intaan in ka badan ba ay arkeen. Inaynu marka iska aamusno oo dhaanha iska aamusno wasiirre iyo hebel iyo waxaa maqaneesho iyo waa noogu simi weydi. Waxaannu hadda wadnaa waa qeeligeys weeye, farriin iyo qeeligeys isku jira weeye. Marka hore farriintaan gudbinana waxay tahay dowladda Puntland dhammaanteed baanu gudbinaynaa, madaxweynaan ka bilaabannaa, wasiiradaan ku xojinaynaa, ilaa dhammaanteed baan wadannaa. Waxaannu isku ogayn barnaamij la yidhaho isku tashi oo aannu ku macaashnay, wax badanna aannu magaranaysaa ku faa'iidnay baanu dowladda, wasiirrada iyo madaxweynaha isku ogeyn. Ummadduna ay nala garab taagnayn, hadday ganacsan tahay, hadday waryaal yihiin, hadday ciidanba yihiin, barnaamijkaasaan isku ogeyn, waxna ku wadna waayahan.
Dadweynaha Puntland waxaan leeyahay, dadweynow, midda koowaad nabadgelyadana aan ilaashanno, midda labaadna waxaan idin leenahay aan isku tashanno. Waddadii waa go'an tahay Puntlanday, waddadii waa go'an tahay Puntlanday, waddadii waa go'an tahay. Dadweynaha, isimada, baarlamaanka, cuqaasha, dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan waxaan leeyahay aan isku tashanno. Gaadiidleyda Puntland waxaan leeyahay, gaadiidlayey iska ilaasha, waddadii wada go'an tahay, waddo noolu ma jirto. Gaadiidka aan dhiganno, gaadiidka aan dhiganno, waddadan aan samaysanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Intaasaan kusoo koobaya anugu.
Gudoomiyaha iskaashatada gaadiidka xamuulka qaada ee Dalmar, Maxamed Axmed Cismaan, ayaa sheegay in iskaashatada Dalmar ay diyaar u tahay dhismaha iyo wax ka qabadka wadooyinka, isagoona wasaaradda gaadiidka iyo hay-adda wadooyinka Puntland ka codsaday inay gacan ku siiyaan si uu u rumoobo halkudhigii Puntland ee ahaa "Puntland ha isku tashato".
Iyo wasaaradda howlaha guud labadaba waanu gaadhsiinay. Haddana mar labaad waad arkaysaan canaanta ina ku dhacaysa wasaaradda iyo hay-adda oo annaga ruxay wasaaradda aanu ka tirsannahay. Waddada dheer ee Garowe iyo Gaalka ee Garowe isku xidha Boosaaso, sida aad og tihiin, waa halbowlihii nolosha Puntland. Waddadaas buundooyinka ku jira oo tubiinka ah 4272 buundo weeye kuwa tuubiinka ah. Waad arkayseen sida ay yihiin, waad aragtaan. Waxaa hadhay oo lagu dul soconayaa carro 10 senti ka yar. Buundadii tuubiinkahayd waa dhammaatay. Kuwa waaweyn oo saaran kaabadaha waaweyn oo tooga saaran, sida midda hadda aan taagannahay oo ah buundada Karin, tan Laag, buundada Laageed, midda Laba Wanley oo aad arkayseen, iyaguna waa arkayseen, waa go'een. Waxa u haray inay dhacaan oo keliya. Sidaa daraaddeed hay-adda iyo wasaaradda aanu ka tirsanay, hay-adda BHA oo aanu iskaashi ka lahayn xagga waddooyinka, hadda ka hor iska kaashan jirnay, waxaan u soo jeedinaynaa arrintaas si deg dega in wax looga qabto oo aan u istaagno.
Wadada laamiga ah ee isku xirta deegaanada Puntland iyo qaar ka mid a wadanka Soomaaliya ayaa waxaa adeegsada gawaari dekada magaalada Boosaaso xamuul uga qaada inta badan gobolada wadanka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah wadamada aan dariiska nahay. Waxaana muhiima in la joogtayo dayactirka iyo hagaajinta wadadaasi si ay usii socoto horumarka Puntland. Maxamed Xasan, warbaahinta dowladda Puntland, magaalada Boosaaso ee gobolka Bari.